Wafdi ay hogaaminayaan wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo maareeyaha horumarinta waddooyinka ayaa safar shaqo ku yimi magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Safarkaas oo ujeedkiisu ahaa u kuurgelidda iyo indhaindhaynta halka ay marayso qiimeynta daraasadda dhismaha waddada isku xidhi doonta Burco, Oodweyne iyo Hargeysa. Waxaana ugu horreyntii halkaas wafdiga ku soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamed Cabdilaahi Cilmi.
Waxaanu ku faraxsannahay maanta inaynu joogno waddadii Oodweyne, Burco iyo Hargeysa xidhiidhinaysay oo halkan ay ka socoto daraasaddeedii. Mid qayb ka midana halkan aynu iminka la joogno oo ah qaybtii taraafiga ama dee waddada gaadiidka maraya. Qolo horena wayna soo mareenoo social economiga iyaguna ku saabsanaa. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa inay daraasaddu si wanaagsan u socoto, insha Allahna inay deg deg usoo gabagabowdaan rajaynaynaa. Wasiirka iyo maareeyuhuba aad bay u mahadsan yihiin, dee hawsha intaa leegay u soo kici timeen. Magaaladii Oodweynena waanu idinku soo dhoweynaynaa, ama gobolkii Daadmadheedh guud ahaanba ku soo dhowaadaanu idin leenahay. Kolley dadka ugu baahida badan waddadaasaanu nahay. Wixii tabaalayna iyo taakulaynaya taageeridaba ka maamul ahaan iyo ka deegaan ahaanba diyaar baanu nahay waddadaa. Aadna waa u mahadsantihiin. Soo dhowaada, soo dhowaada.
Madaxa mashruuca waddadan Cabdulaahi Ibraahim, maareeyaha horumarinta waddooyinka Somaliland Injineer Mawlid Nuux Ibraahim iyo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Raabi Cabdi Maxamed oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa ka warbixiyey ujeeddada socdaalkooda, iyagoo sidoo kalena halkaas ka sheegay xilliga ay dhammaan doonto qiimeynta daraasaddu.
Waxaynu halkan u joognaa maanta kormeer aynu ku samaynayno sahaminta iyo tirinta gaadiidka ee ka socota halkan Oodweyne, hoos imanaysa daraasadda muxuu ahaaye jidka Hargeysa, Oodweyne, Burco oo 183 kilomitira oo hawshiisu socotay, loogu talagalay 12 bilood inay kusoo gabagabowdo. Kadibna haddii Ilaahay ogolaada aynu u gudubno wejiga labaad ee ku xiga oo ah dhismaha. Marka hawshaasaan u soconnay. Kormeerka waxaa igu helinaya mas-uuliyiinta aan sheegay. Waxaa hawshaasi ka socotaa shan meelood oo Oodweyne laba goobood oo ka mid ay ku yaalaan. Markaa hawshu si fiican ba u socotaa. Waxaan rajeynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, sidaa qolada ILS inoo sheegeen, qaybi shalay bay dhamaatay, qaybna maantay dhammaanaysaa. Marka waxaan rajeynaynaa inay wax wanaagsan inooga soo bixi doonaan oo ku saabsan suurtagalnimada in isticmaalka waddada iyo gaadiidku si ay u isticmaalayaan iyo xajmigooda. Marka waxaan rajeynaynaa sidii marka horeba ay qorshu ahaa sahamintan inay si wanaagsan ku dhammaan doonto, insha Allahuna inoogu xigi doono wejiga labaad aynu wada sugayna dhammaanteenba. Faahfaahinta kale waxaan u dhaafayaa wasiirka iyo maareeyaha.
Markaasi qaybtan ugu horreysan wadnaa waxa weeyaan qaybtii preliminary studyga ahayd oo ah traffic surveygii oonu ka bilownay Hargeysa, Oodweyne iyo Burco. Si fiican baanay u socdaan. Hargeysa shalay bay dhammaatay, Oodweyne Burcana maanta ayay dhammaanayaan oo markii hore maalin kala dambeeyeen. Howluhuna si fiican bay u socdaan.
Waxaan halkan maanta ku marnaa kormeer, kormeerkaasoo ah shaqadii ka socotay daraasaddii waddada Hargeysa, Oodweyne, Burco. Daraasaddaasi oo ah toqoondaynaysa ama go'aamin doonta waddada halka hay marayso, muddaday qaadan doonto, meelaha biriishadu ku jiraan, isticmaalkeyga siduu noqon doono. Daraasaddu waxa weeyaan guri markaad dhisanayso waa inaad heshaa horta dhisaankiisii. Dhisaankii markaad hesho, dee haddana qiimayntiisii baad heli. Qiimayntaa markaad hesho waxaad garan kartaa gurigaa iyo waxa kaga baxaya hawshiisa wuxuu noqonayo. Waxaan kormeerkan ku soo kormeernay shirkadda gacanta ku haysa, annagoo ogsoon waajibaadka naga saaran oo ah mar haddii haynu la wadaagano cido caalamiya amba adduunyada kale, African Development Bank, inaan hadba intaynala taalla inagu dhankeena iska geejinno, cidba hadba cidda shaqada qaadata inaanu ku kor joogtayno, onu markaa ku kormeerno, hanan ogaano hadba shaqadu halkay marayso. Waxaa kale oo halkan hay Afrikaanku ballan qaaday amba Banka Africa, horumarinta Africa ballan qaaday in qaybaha ugu horreeya isagu dhaqsaha badan loogu gudbiyo haddii la idhaahdo. Daraasaddu waxay ka kooban tahay ribooddo kala duwan, bugaa kala duwan oo midba wax ka hadlayo. Taasi annagoo ogsoon waxaan markaa go'aansannay inaanu markaa shaqadaasi hadba mararka qaarkood inta badan waxaa ku kormeeraa madaxa mashruuca iyo injineerada.
Annagoo taa xoojinana iyo ahmiyadda hay leedahay qaranka u leedahay iyo deegaankaba u leedahay aysan ayaan maanta kormeerkan ku soo marnay halkan. Saddex shan meelood baa laga shaqaynayay sida uu sheegay madaxa mashruucu. Waxay kala ahaayeen Hargeysa, Ina Qarboosho oo duleedka Hargeysa, Oodweyne oo laba meelooda, iyo Burco haddii la idhahdo in tegi doono caawa haddii la idhaahdo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in sida ugu quruxda badan leh loo qabto daraasaddaasi, hana ku soo gabagabowdo. Markay soo gabagabowdo inaha horraantoodana riboodka qaybaha hore sida taa galbeedka ee ka soo bilaabantay Jabuuti ilaa Boorama loo qaybiyey qaybaha yaa tanna loo qaybin doonaa. Markaa qaybaha feeska koowaad oo kale in hore loo gudbiyo sida hay noo ballan qaadeen Baanka Horumarinta Africa, World Banka iyo EU-duba, in markaasi qaybahaasi hore loo bilaabo haddii la idhaahdo ayaan rajaynaynaa. Dadka deegaanka waan uga mahad celinaynaa siday ugu ooman yihiin ee u soo dhoweynayaan inay magaaladuna iyo deegaankaba wax ka beddesho waddadaasi. Waxaan rajaynaynaa inay iyaguna garabkayga soo istaagi doonaan wax badanna. Hadba cidda shaqaynaysa waxaa ku jira shaqaale ajanabiya oo meelo kala duwan ka yimiday inay soo dhoweeyaan dadkaasina. Imiga inahan dambe waxaa inagu soo badanayaa amba mashaariicda badankooda ku xidhan yihiin marka la yidhahdo international, bimacnaa ma dadkii waxa ka baxaya muwaadiniintii amba localkii way la shaqaynayaan, joint venture bay kula shaqaynayaan, laakiin dad caalamiya inoo jooga oo shirkadda qaybo ka midi waxa weeyaan waddamo kala duwan bay ka yimaadeen. Wixii dhaqana amba muxuu ahaa soo dhoweyna hadba had iyo jeer waa xaggiina. Waxaana rajaynaynaa inaad si shirkadaha kalena u soo dhiiradaan ee dhismaha haddii la yidhaahdo inay wax wanaagsan war fiican naga tago insha Allahu tacaala.
Maanta waxaanu u soo socodkaygu wuxuu ahaa inaan soo kormeerno oo aanu dhiiri gelinno, eegnana meel shaqada ay marayso daraasadda lagu samaynayo waddada Hargeysa Oodweyne ee Burco, oo iminka gacanta lagu hayo tirakoobkii ama gaadiidkii marayey waddadaas oo muddo 5 cashaa iminka socday, 6 casho ah, maalinta toddobaad ku jira. Sidii hore loo sheegayna shan meelood ka socda oo laba meelood ka mid ay yihiin Oodweyne, Burco iyo meel Hargeysa ah. Marka Burcana sida qorshuu yahay galabtaanu tegaynaa insha Allah, iyadana soo maraynaa. Waxaana inaga ahayd dhiirigelin iyo dardargelin shaqadu si u socoto iyo ogaansho meesha hawshu marayso. Waddadani runtii wax badan bay ka tari doontaa una tari doontaa dadka deegaanka ah iyo guud ahaan waddankaba, xagga dhaqaalaha, xagga issocodka iyo dhinac kasta. Muddooyin dheer waxaan filayaa dowladda xukuumadda Kulmiye ee madaxweynaha uu garwadeenku ka yahay Madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi, waddooyin badanoo hore loo ballan qaadi jiray ayay qaarna dhammaystireen oo isla xukuumaddii Kulmiye ee bilowdada ahayd, tii waddada Burco Ceerigaabo iyo waddada Oodweyne Hargeysa oo iyadana in badan ballanqaadiyo hore xukuumadda hore ay soo ballan qaadeen ayay fulisay oo fulinayaana meel fiicanna maraysa runtii. Waxaan rajaynaynaa daraasadda markay dhammaato isla markiiba in loo gudbo dhismaha waddada oo constructionkii la raaciyo markay dhammaato. Daraasaddu waxay socon doontaa muddo sida uu ahaa qandaraasku 12 bilood ah, mid muddaabay imika socotay, waxay ku beegan tahay baan filayaa November, December meelaha haddii laha idmo. Xukuumaddana waxaa ka go-an inay dardar geliso sidii loogu heli lahaa dhaqaalihii lagu dhisi lahaa waddada. Ballanqaadyo badan baanu haysanaa oo meelo badan ah oo ay ugu horeeyaan World Banka iyo African Development Banka iyo EU-da iyo xukuumad ahaanba wixii ay aan annagu aanu ku daray ka qabanayno. Marka waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Oodweyne sida fiican ay noo soo dhoweeyeen, oo ugu horeeya guddoomiyaha barasaabka gobolka. Waxaan rajaynaynaa siduu maarayuu sheegay inaad qayb weyn ka noqotaan qabanqaabada iyo dhismaha iyo waddada iyo soo dhoweynta dadka imanaya ee ka shaqayn doona waddada. Marka runtii marka waddooyinku waxyaabaha ugu muhiimsan ee kor u qaada weeye dhaqaalaha. Dhaqaalaha waa lafdhabarta infrastructureka. Waddooyinku waxa weeye waa waxyaabaha kor u qaada weeyaan dhaqaalaha, waana wax loo baahan yahay weeye. Marka waddadana markay daraasaddu dhammaato insha Allah haddii la idmo dhismihii baa ku xigi doona, socodka ayay fududayn doontaa. Magaalooyinka u dhexeeya maxaa ayaa dhismi doona, u dhexeeya tuulooyinka u dhexeeya Oodweyne iyo Burco ama Oodweyne iyo Hargeysa inta udhexaysa wax badan bay dhaqaalaha kusoo kordhin doontaa. Waana naga go'antay inaan waddadaas dhammaystirkeeda iyo dhaqaale uhelideeda intuba way naga go'antahay haddii la haydmo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.